Bismillah. Haddaba markaan 8 jirsaday oon reerkii gacanta ku dhigay, aan noqdayna yaroo fariiradu maasha Allah reerkoodii haysata, ayaan cadow yeeshay. Hooyo weli xanuunkii kamaysan kaban, way xanuunsatay. Qur-aan baa la saaray, niman muslin oo Suudaano meesha joogaa loogu yeeray. Dhulku waxaaba deganaa waagaas Ugandhada dee dhowr qoys oo Soomaaliya, waana la kala fogfogaa runtii. Xaafadaynu inagu markaa deganay waxaynala deganaa hal qoys oo markaa isa soo guursaday iyo labada yadan qoys, labada yada reer, labada yada bahood. Haddaba hooyo qur-aan baa la saaray. Nimankii Suudaanta iyo muslimiinta ahaa qur-aan bay saareen. Faatixadiiba markay saa ugu laba rogeen ayuunbaa wax ka qayliyeen. Waxay noqotay wixii dawaagaas qur-aanka iminka saa la isu saaro oo ruqyadda shareecadda ma jirine, wax qur-aanka marka lagu saaray wax kaa yeedhaan ama wax lagaa dareemoba waxbaa lagaa fooxin jiray. Haddaba wixii baa markii dambe ay islaamihii isu yimaadeen, ayeydayna lugta ka bogsatay, laakiin islaan yaroo maasha Allah hilib leh, aada u hilib leh oo bata ay ahayd, maba isqaadi karin. Inagu waxba nagumay kordhin jirin xaafadda, aqalka dhexdiisa. Anigun baa dee iyadana dee u adeegi jiro, weysada u geyn jiray oo ma aragtaaye saliidda iyo markay rablaysanayso timaha u geyn jiray oo dee qof loo adeegaya iyaduba ahayd, oo qof waayeelna ma ahayn, laakiin qof loo adeegaya ahayd, waayo hilib baa fadhiisiiyey. Dumarka Soomaalina way iskaga badnaayeen inay iska intay iska fadhiistaan carruurta iska adeegsadaan, dhaqan bay inoo ahayd. Marka ayay markay bogsato xitaa ayay aabbay ahayd, waxba inagumay soo kordhin jirin, iyadun baa wax loo qaban jiray, korkaasaynu ka weheshan jirnay, waynana jecleed. Ilaahayna maanta Ilaahayga naga jeclaado oofsaday, jannadiisa hala jeclaado. Haddaba waxaa dhacday hooyo ayeeyayo waxay u dooneen dumar kale oo wax fooxfooxiya oo Kambala salkeeda hoose loo daadegay. Xaafad yar ee Soomaalida ku badnaayeen baa laga helay. Dhowr dumar baa yimi, bunkiyo wixii la dudubi jiray, khuraafigii baa la sameeyey, wixii baa la dudubay. Anigu halkaasaan ka daawan jiray. Aad baa niyadda waxaasi oga necbaa runtii, aad baan u necbaa, waayo waxaan dareemi jiray ciilna wuu iga haya ilma ahaan. Waxaan oran jiray waxa kan hooyadaa dhibaya oo ka guuxaya, waxaan la fuufuuxinaya. Fuuxidii waxay iska noqotay wax caana. Mar walba waxay doonayaan waqti waa laga baqayaa oo waa in waqtigoodii oo la gaarinba wax la fuuxiyaa, waa in bishii mar wax la fuuxiyaa, waa in ma aqaan jimcahii wax la fuuxiyaa. Wuxunbaa adigu iska soo baxay caado ritual aan caadi ahayn baa meeshii ka dilaacday. Waxayba noqon gurigiiba foox buu wada noqday iyo bun iyo ma adri eesh. Calaa kulli xaal, marxaladii inagoo ku jirna, hooyo mar walba markay ama uur yeelato ama umusho ama xanuun yar ku dhaco, si u xanuunsato ama limonia waxaas hadday qabtaan, dura iyo kale jawiga isbedelo, waxaas way ku kici jireen, wayna dhibi jireen, aad bay u dhibi jireen, wayna dhibsan jirtay. Adu waxay iska noqotay qof bukaana bay iska noqotay, xanuunkiiba soo riday oo sixirkan iyo waxa lagu sameeyey. Calaa kulli xaal, sixirkana meel fog kamuu soo gaarine, dee waa un meelaha unbuu ka yimi agagaarkeeda. Calaa kulli xaal, anigu waxaa noqday marka inaanan ciyaari karin, aan dibad u bixi karin, aan saaxiib lahayn. Naturekeygaba ilaa imikada la jooga weligay naag intaan la saaxiibay meel lamaan fariisan, lamaan siro umaan dhiiban. Waxaan ahay qof ilmo soo korisay, reer soo dhaqday iyadoo yar. Marka Ilaahayba dabeecad wuxuu ii sameeyey gooni ah. Dadka la yiraahdo ma aragtaa, dadka waxa weeyaan aan waxaa jira dad aan loners ah, aan jecleen, u baahneen socializingka badan iyo dhexgalka dadka badan. Dadna maba noolaan karaan iyagoon saaxiibo ama dad wicin ama dad. Ilaa iminkadaa la jooga waxaa laga yaabaa hooyaday iyo walaalahay waxaan ka ahayn iyo caruurtayda inaan cidna telefoon kula hadlin, maba kala hadloba, laga yaababa maba la hadloba. Calaa kulli xaal, waxaa markii dambe dhacday anigu reerkii inaan hanto. Marka aaye marka waxa u jooga oo walaalahaya Laba hablood iyo inan ayay gadaal ka dhashay. Markaana uur bay leedahay. Marka anigu 8 jirka ahaa, uurkiina gabar bay dhashay. Waxay noqdeen marka saddex hablood iyo inan. Inankii hore ee la soo gashay reerka iyo saddex hablood. Labadeeda hablood midna waxaan ka weynahay sanad, midna waxaan ka weynahay 2 sano iyo xoogaa. Calaa kulli xaal, labadii hablood waxay iska noqdeen waxa la yidhahdo tomboy. Kubad bay iska ciyaaraan, halkaasay ordaan, mara timuhu ma feedhaan, reerku waxba kama oga, cad bisil ma kala goosan karaan. Naaga aada u jilicsan bay noqdeen ilaa imikada, naaga aada u jilicsan oo dantooda garanayn bay noqdeen. Ay halkii bay marka waxay ka bilowday inay aniga maaragtaa xaasid igu noqoto, waayo markaa reerka iyagii anaa gacanta ku dhigay, maasha Allah. Quraacda anaa sameeya, qadada anaa sameeya, cashada anaa sameeya, reerka anaa u adeega oo guriga dhexdiisa adeega. Dee hooyo haddii wax u baahato, nakaale ii keen, weyse noo soo shubaniyo, ayeeyo sariirahan goglaa, wax yaroo maasha Allah baan iska ahaa. Deriska madowga ayaaba afka i saarayba: inantan yar oo saa u shaqaynaysa, inantan yar ma ciyaarto, inantan waa inaan caruurtayda u qubaynayo iyo inaan reerka ka shaqaynayo, inaan cunto samaynayo unbay noqotay. Aqalkii unbaan ku mashquulay, waayo hooyaday waxaan arkay inay xanuunsan tahay. Midda kale, Ilaahay baba hawshaba ii dhaliyaba, subxaana watacaala. Waa fadliyaasha Ilaahay bay kamid yihiin. Ilaahayna waan u xamdinaya, u shukrinayaa, mahadoo dhan isagay u sugnaatay. Adigu xaasidnimadii halkii bay ka bilaabatay. Waxaan arkay barqadii iyo casarkii iyo ayaa layskugu marbay noo iman jirtay. Iyadaan hooyaday dadka soo socdana ma ahayn, dadka dumarka la sheekaystana ma ahayn, dabeecadaha iyadaanu ka keenay hablaha iyaga. Xaafadda ayaa noogu iman jirtay. Majilis yar mise gambar baad u taqaanaan, halkaasaa loo dhigi jiray, way iska fadhiisan jirtay. Isha markay igu gubi jirtay waan dareemi jiray anoo yar inay isha igu gubayso. Hablaheedaa soo raaci jiray. Marka iyagu meelahan ay iska boodboodi jireen, way kaba laayihiin, timihii halkan ay buubuubayaan. Anigu timahayga anaa daban jiray, dhab lix xabo, shan xabo, rablayntii Soomaalida loo yaqiino baan rablayn jirayo. Dekaala iska arag naagdee waxaan ahay yaraan shaqo faraheeda ku gelaysa. Calaa iyo kulli xaal, intaa unbay indhaha igu gubi jirtay, indhagu. Markaasay hablaha markaanu yaro fara ciyaarno, inta aynu xaafadayda joogno ee aqalkayga joogaan, intaynu fara ciyaarno ama is eriino ama wax iraahdo, anigunbay maanta dhan eeganaysaa. Kelmadaan iraahdo waxay oranaysaa waa khalad, maxaa saa u leedahay walaasha, naasaha oran walaasha. Bal hadda hooyada bay ku oranaysaa, heblaaya ma maqashaa, ma maqashaa inantaada waxay leedahay, bismillaahi raxmaan raxiim, waa maxay waxaasi, naaha oran walaalaha caynkaa ola hadlin. Waan naxa marka anigu markiiba waxay bilowday bahdil inay baqdin iyo ugu beerto ayay bilowday. Markay hooyaya ayay arkaynin, ishay igu gubaysaa, yacni caadi indhahay igu gubaysaa, ma aha wax u qarsoon ma aha, si waadixa oo bannaan bay indhahay igu cunaysaa. Islaantii markaan adigu soo gaaray, hooyo haddana ilmo kale dhali doontaa, iyadana ilmo kale dhali doontaa. Familkii ugu balballaartay, maasha Allah. Xoolihii way sii bateen, dukaamadiibaa sii badbatay, maasha Allah, iyo tijaaradii reerka. Baabuuro transport bay odayaashii yeesheen, aabba iyo walaalihii ilmaadeeradii, maasha Allah. Kaala iska arag, aad baa loo barwaaqoobay, guryaa la dhistay, waa la degay. Anigu markaa waxaan jiray ilaa iyo waxaan soo gaaray markaa soo hana qaaday aan ahaa 12. 12 markaan jiray, hooyo waxay dhali doontaa inantii. Inan baa markaa igu xigtay, inantaas ayaa dhashay, waa inantii ugu horreysay reerka. Inantii aniga igu xigta weeyey. Yacni habla ahaan ilamay u badnaayeen carruurta hooyaday, maasha Allah. Marka gabarh bay hooyo halkaa ku umushay. Gabadhii markay umushay hooyo way maskaxdii baa tagtay, way xanuunsatay, wixii baa ku kacay, way suushay, aad bay u xanuunsatay, aad iyo aad bay u xanuunsatay, si qeyr caadi ah u xanuunsatay. Waxay marka noqotay hooyo in loo yimaado oo la kaxeeyo oo la geeyo magaalada la yidhaahdo Mbaale.
Uganda ka tirsan, dhanka Uganda la geeyey Mbale. Mbale waxaa jooga qolyo ay hooyaday wax isku ahaayeen. Halkaasaa la geeyey. Halkiibaa waxa la yidhi halkaasaa lagu haynayaa. Haddaba hooyo ilmihii yaraa ay umushay way ka tagtay. Ilmihii yaraa ay umushay anigayga 12 jirkaa haya. Waxaa markaa ka weyn mid 16 bilood jira. Waxaa ka sii weyn mid 3 jira. Waxaa ka sii weyn midaan afartii may mid shana, 5 jira iyo midaan toddobadii gaarin. Intii mijini baxda mijini gashay anigaygaa saas ku haya. Ilaahay baa i caawiyey subxaanahu watacaala. Ehel ma lihin, qaraabo ma lihin. Ayeeyday intaysan hooyo umulin ayay tagtay. Jidkaa dheer keligeed ma mari karto. Way sugi weyday hooyo umusheeda, waayo waxa u yimi in adeerkay oo xaggaa iyo NFD da ka yimi ayaa kaxeeyey. Marka way sugi weyday, waayo hadhow cid heli maysa jidka sii marisa. Inankii bay sii raacday, way naga tagtay. Hadday inaga tagtay, inagiibaa Ilaahay iyo inagii baan noqonay, cayaalkii iyo inagii. Aayo nooma timaado, waxba inaguma darsato, shaqo inaguma leh, nama soo salaanto xitaa. Waxay noqotay aniga, waxaan noqonay aniga iyo cayaalkii. Naag Ugandhaysoo dariskayga ah ayaa khudradda ii soo geli jirtay. Nin baa noo shaqayn jiray oo dharka inoo meedhi jiray, aqalkana inaga xaadhi jiray. Intii kale oo dhan jikadii, cunadii, hooyada waxay dadka aadka u usus badan may ogoleen dadkan shaqaalaha iyo inay cuntada inoo sameeyaan, way ka ususi jirtay. Burka inaga xashan jirnay, inaga waxa may ogoleen ayi wax inay taabtaan, xitaa inay khudradda jarjaraan maysan ogolaan jirin. Waxay noqotay ilmihii yaraa inaan anigu la umul galo. Ilmihii waxay jirtay markaa 2 bilood, bil iyo 26 cishay jirtay. Bil iyo 26 ayay kaga dhaqaaqday hooyo, xanuun baa ka dhaqaajiyey. Halkii baan inantii yareed gacanta ku dhigay. Halkii baan marna caanaha ka badiyaa ay sanka ka keentay mantagtaa. Markay mantagtaan haddana ku celiyaa, ilaan ma islihi dhereg bay la mantagtay. Waxaan isle way xanuunsan tahay. Mar dambe naagta dariska ii sheegtay, waxay igu tiri, "Naa, ilmaha yar saa u mantagaya, cuntadii baad ka badisay, dee u kaadiyo masaasada caanaha u yaray." Caanuhuna waxaan booraboorahan ma jirine, waxa la siin jiray caanaha caadigoo la karkariya oo caanaha caadigoo lo'da ah. Haddaba inantii yareed way soo hanaqaa, way soo yaro, way kortay, way soo kobacday, way fiicnaatay. Anigi baa meesha ku baaba'ay, laakiin waxaan noqday 12 jir baan ahaa. Waxaan noqday ilmo 8 jira mise 7 jira ayaan u dhigmayay, waayo ilmahan habeenkii wuu xanuunsanayaa, kii kale ay ka usoo baxayaa oo shumayaa, kii kala dheg xanuunaysa, kii kala hooyo tabayaa. Wixii oo dhan waxay noqotay marka anigu maslaxaad raadi. Hal qol ayaan sida cisbitaalkii furaashada intaan dhulka kusoo daadiyo, aan dirmo u dhigo, aan goglo, aqalka maqribkii uumiyo, ayaan caruurta halkaa wada dhigi jiray. Markaasaa ana dhexda geli jiray. Markaasaa kuwan yaro rororna xaggaan u jeedin jiray, kuwan yarari anigana dhan baan u jeesan jirnay, waayo waxaa lay sanqadha iyo qaylada iyaysan maqal. Calaa kulli xaal, reerkii waan isla kufnay, waan isla kacnay. Ilmihii yaraa waxay gaartay 7 bilood. Maalintay 7 bilood ahayd ayay hooyaday soo laabatay. Hooyaday maalintay 7 bilood ahayd ayay soo laabatay. Waxaa inoo timi hooyaday inaabtideed oo xaggaa iyo iyadana ka timi dhulkii NFD. Hadday timi, waxay noqotay waa qof aada u dabeecad adag, marna had daqiiqadna way ooyi, daqiiqadna way xanaaqi. Waa bipolar caadiya, meelaad u dhaqaajisid garan maysid.
Markay aragtay aabbahay inuu xagga u badan yaho, xagga soo seexanayo, dee hooyo way xanuunsan tahay, uu xagga soo seexanayo, waxa weeye annagii oo dhan bayba nasaniftaba habaryar. Aabbihii iyo carruurtiibaba isku nacdayba. Carruurta yaryaraa ee habarta u ahayd waxay ku nacday marxaladda walaasheed ay ku jirto, xanuunka iyo sixirkan inuu meesha kasoo dhex baxay, uu kasoo gaaray guurkan iyo waxan iyo maxay ahayd in dee aragtay inuu uu imanayaa, uu naga warhaya aabay, Alla u naxariisto, uuna ogaa, laakiin dee reerkiisa kaluu la seexan jiro oo aqalku way ka maqneen. Markay timina xanuun bay la timi haddana, ayadoon 100% ahayn bay timi, oo xoogaa baqdin ku yara jirta, oo xoogaa wixiina dhidhibayaan, oo mar walba doonaysa in laga fooxiyo. Dee marka reerkiisa kaluu iska qabtaa, uu la soo sexdaa, xaggaasuu soo sexdaa, inagu korkaas buu naga warhayaa, biilka iyaga iyo waxa iyaga buu noo keenaa, uuna na soo salaamaa. Habaryaro cadownimadii halkaas iyadana noga bilowday. Cid kale ee usha ku dhacday ma jirtee, ushii aniga igu riday. Nacaybkii aabbahay u qabtay anigay ila dhacday habaryaro, iyo ciilkii situationka hooyaday ka hayay. Halkiiba waxaan ku noqday haddana waxaan ku yeeshay cadow labaad.